Ceeb weyn ayuu dul taagan yahay horyaalka La Liga maanta. Arsaamaa loo ceeboobi jiray haddii la ceeboobana. War horyaalka La Liga waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo qaaday horyaalka La Liga, waa horyaalka dhammaa ee markaasi La Liga 2025-2026 oo 20 kooxood ay ka qayb galaan, ayaa Barcelona waxay u muuqataa in la guddoonsiin doono 46 milyan aa lagu dhahay. Hadda waa 46 milyan, xitaa 50 milyan ma dhaba. Haye, madkoo ceebtaa ka hadlaysa maxay tahay? Barcelona champions waaye, 46 milyan aa lasii rabaa. Maxay tahay yacni waxaa ka hadlaysa madkow iyo horyaalkan aa ceebeynaysa maxay tahay? Haddaba ogow, kooxda kubadda cagta Burnley oo aad taqaano oo Premier League ka dheesho, Burnley ayaa u laabatay heerka labaad ee horyaalka Premier League ee Championshipka loo yaqaano. Kadib Burnley u laabashada heerka labaad ee u laabatay xilli ciyaareedkan, waxay shaqaysatay ayadoo aan ku guuleysan horyaalka Premier League, xitaa kaalmaha sare kasoo qaybgalin. 50 milyan oo lacagta yuurada ah ayaa la siin doonaa. Weliba Barcelona oo horyaalka La Liga qaaday ayaa 4 milyan la dheeraan doonaa. Walaalkii, xaqiiqo way soo baarmidaas, warbaahinta dhanaa qorayso. Horyaalka La Liga awaar maa ka jiro? Shiid maa ka jiro? Meeshaa wixii garsoorayaasha waa loo gataa la dhaab, waxaa ka jira ka waran? Koox dhan horyaal qaadaysa ayaa waxaa la siinaya 46 milyan. Meeshaana koox heerka labaad u laabanaysa oo Division Two aadaysa ayaa waxaa la siinaya 50 milyan. Ka waran? Markaasaa waxaa leeyihi La Liga garsoore ma joogo, La Liga wax waa VAR ma jiro, La Liga intoo ka baxay. War maxaa VAR? VAR casriya ma jiro, La Liga garsoore rasmi ma jiro. Ee garsoorayaasha hoosaa bax, adoo kala caawartaa inaad natiijo gaarta ama aabadisid, garsooraha hoos le wax gelinle be, kafeygaaga waa karaa le dhehe adiga. Horyaal kooxdii dhan oo qaaday oo 38 kulan ciyaartay oo intaasoo juhdi, intaasoo rafaad, intaasoo qaylo, intaasoo dagaal, intaasoo buuq gashay, 46 milyan lala siinaayo. Waxaa jirta nimiyo ani ahaan madka ahaan hal ciyaartooy oo aanan jeclaysan inuu seego koobka adduunka. Waa ciyaartooy yacni dadaal badan, waa ciyaartooy dadaalkiisa dadaal ku dara. Ani ciyaartooyda dadaala oo dagaalama aadaa u jeclahay. Ninkaa Fermin Lopez ah marna ma jeclaysan inuu ka haro yacni mundiyaalka dunida, laakiin qadaraa timido, ninka waa dhaawacmay. Haddaba Fermin Lopez oo ah ciyaartooyda individualka spiritka banooniga ku dheelaa ayaa Instagramkiisa wuxuu ugu mahad celiyay kooxda kubadda cagta Barcelona iyo sidoo kale asxaabtiisa markaasi kooxda, isagoo weliba ka hadlaya qaabka qaliinka u dhacay. Wuxuu ku leeyahay Fermin Lopez si fiican ayay u dhaceen wax walba, qaliinka si fiican ayuu u dhammaaday. Durba waxaan ka fikirayaa in aan soo laabto, weliba sida uu dhaqsiyaha badan aan kusoo laabto, jir ahaan iyo maskax ahaanba. Nolosha kubadda cagta iyo nolosha gaarka ah runtii waa wax xasaasi ayuu ku leeyahay, markaadan filanaynin daqiiqad noocan oo kale ah, laakiin wax walba waa inaa aqbashaa, sababtoo ah mararka qaar qaraarku waa in aad yacni liqdaa uu ku leeyahay. Tani cid kasta ma filayn, ani ma filayn, qoyskii ma filayn, kooxda ma filayn in dhaawacan uu igu dhici karo ku leeyahay. Runtii hadda waa waqtigii aan guriga ka taageeri lahaa xulka qaranka Spain uu ku leeyahay iyo asxaabteeda kooxda. Waad ku mahadsantihiin kal iyo laab, qof kasta jaceylkuu ii muujiyey, yacni ixtiraamkuu ii muujiyey, taageeraduu ii muujiyey, yacni qof kastana siduu igula dareenka noqday, waa ku mahadsantihiin dhammaan ayuu ku leeyahay ninkii Fermin Lopez ahaa. Runtii ninka mundiyaalka dunida waa ku daayay. Bruno Fernandes oo waxyaabo badan ka hadlay, ninkii Bruno ahaa, Captain Bruno, intuu qaatay xidigii yacni ugu fiicnaa Manchester United, intuu qaatay yacni codka ay bixiyaan kuwa baraha bulshada, ma aragtay, yacni oo xidiga sanadka Premier League yani ahaan loo siiyey, ayuu suud intuu kusoo qaatay ninka Bruno Fernandes ahaa ayuu meelo badan ka hadlay. Bruno Fernandes waxaa la dhahay waxaa gaartay marka hore rikoorka Henry iyo Kevin De Bruyne. Bal kawarnaa leh ciyaartoy qad dhexe ah oo intaasoo sano kubadda cagta yani soo joogay horyaalka Premier League, kooxo kala duwan usoo ciyaareen, ayaa rikoorkan gaarin. Adiga ka waran in aad la simato rikoorkii Henry yani oo De Bruyne yani ka daba imaaday oo De Bruyne yani ka bareejiyey? Markaasaa Bruno wuxuu ku leeyahay horta aniga Kevin De Bruyne weligii intaa wax lama hadlin, sidoo kalena Henry inaa wacay oo taleefon ka wacay lama hadlin, laakiin labadooda aad iyo aad aan u ixtiraamaa, markaa is aragnana yani waa isgacan qaadnaa. Runtii record noocan oo kale ah in la sameeyo, ciyaartoy noocan u wanaagsanna yacni recordkooda la barbareeyo, waa wax aad iyo aad u fiican oo qof kasta aan heli karin uu kuleeyahay. Aniga runtii waxaan dareemayaa farxad joogta ayuu kuleeyahay Bruno Fernandes si aan ula mid noqday Henry iyo Kevin De Bruyne. Runtii sidoo kale waxaan ku faraxsanahay kooxdeyda Manchester United iyo saaxiibadeeda kooxda kuleeyahay. Runtii hal kulan kala iyo harsan uu kuleeyahay Bruno, kulankaas oo ugu dambeeya horyaalka Premier League oo aan ciyaari doono kuleeyahay. Haddii hal caawin aan sameeyo kuleeyahay Bruno Fernandes, waxaan yani isku qori doonaa yacni baalka hal xilli ciyaareed ciyaaryahanka ugu badan ee caawinta ugu badan ka sameeyey horyaalka Premier League uu kuleeyahay. Runtii waa wax aad iyo aad loogu faano, waa wax aad iyo aad loogu farxo kuleeyahay. Qof kasta oo Manchester ahna waa u mahad celinaya ayuu kuleeyahay ninka Bruno Fernandes ahaa. Bruno Fernandes ayaa la weydiiyey Ka waran rajadaada xiga xilli ciyaareedka, yacni saasaan Champions League ciyaaraysaan alle? Bruno Fernandes wuxuu ku leeyahay Champions League waa wax weyn in la ciyaaro ama loo soo baxo oo ciyaartoy kasta u kuriyoona uu ku leeyahay, laakiin Champions League intaan la gaarin, yacni horyaalka waa inaan diiradda saarnaa. Xilli ciyaareedka soo socdo waxaan rabnaa focuska inaan saarno horyaalka Premier League ku leeyahay, yacni si aan u dagaalanno kaalinta saddexaad inaan ku dhamaysano horyaalka Premier League. Waxayna siinaysaa individual iyo dadaal iyo waxayna siinaysaa kalsooni, yacni xilli ciyaareedka kale aan ku tartami karno, ayuu ku leeyahay ninka Bruno Fernandes ahaa. Khasnada kooxda Manchester United waxaa ka maqan oo kuleeyahay koobab waaweyn oo kuleeyahay Bruno Fernandes. Runtii waxaan rajeynayaa in koobabkaasi yacni khasnada kooxda Manchester United yacni lasoo gelin doono, ayuu kuleeyahay ninkii markaasi Bruno Fernandes ahaa. Nico Williams ayaa hadda ka qoomameynaya. Waa ninkii dhammaa Athletic Bilbao ciyaarayay, waa ninkii xulka qaranka Spain ka wacdareynayay, isaga iyo Yamal isku soo baxeen Euro 2024, ayaa wuxuu hadda ka qoomameynayaa in uusan ku biirin kooxda Barcelona xil ciyaareedka lasoo dhaafay. Haddaba ninkan wuxuu rabaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona. Xitaa wakiilkiisa wuxuu la xiriiray ninka Deco ahaa, laakiin waxaa lagu leeyahay Barca yaa Barca ayaa albaabka ka xiratay ninkan, oo hadda waqtigan la jooga Barcelona waxay target ka dhiganaysaa Marcus Rashford, Anthony Gordon iyo sidoo kale ninkan lagu leeyahay garabka uga ciyaara kooxda AC Milan ee Rafael Leao ayay yacni Barcelona muhiimad siinaysaa lagu leeyahay. Ninkan Joan Laporta aad ayuu ugu niijabsan yahay, taageerayaasha aad ayay ugu niijabeen ninkan. Waxaa lagu leeyahay runtii qandaraaskan dheer oo kooxda u saxiixay balinteedu ma inayn Laporta xataa toos uga ciyaar niyo qandaraasa saxiixin, yacni inaan kula soo qaadanaa laga yaabaaye. Xataa Laporta dhahay, madaxweyne Laporta ninka, laakiin ugu dambeyn midaasi waa ka horboodiyaa lagu dhahay. Kadibna 9 sano oo warqadda ugu duugay kooxda Bilbao. Haddana meelaha wuxuu lasoo taagan yahay, yacni waa ka qoomameynayaa waana ka shalaynayaa in aan yacni Barcelona ku biiri waayo xil ciyaareed kala soo dhaafay. War ninkan xitaa TikTok live aa lacag loogu aruuriyay Barcelona, haddaa xasuustaan iyo haddii kale. Haddana waa kinaa, wuxuu joogaa Bilbao. Africa waa moogta ay ninkan Africa waaye. Ninkii Evra ahaa, Patrice Evra, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Manchester United oo runtii kooxda Arsenal aad iyo aad ugu karnaa oo Arsenal caayi jiray, luuq kasta u joogi jiray, kooxdan wax walba ka sheegi jiray, xitaa FC Netflix ninkii dhahay waa ninkan oo yacni filmaanta la daawado Arsenal ka fiican oo dhahay. Yacni marka hadda cimaamada waa iska soo tuuray kadib markii Arsenal xalay u dabaaldegeen horyaalka Premier League, weliba 22 sano markoodii ugu horeysay. Wuxuu ku leeyahay mataqaanaa Evra: "Hambalyo Gunners, hambalyo kooxdeyda. Runtii dib dambe la idinma dhihi doono FC Netflix," ayuu ku leeyahay. Yacni Netflix dib dambe ha ka yaabina in nila dhaho, maxaa yeelay waa ku guulaysateen horyaalka Premier League, waana ni laga dayn doonaa hadalkaas, cidna idinma dhihi doonto, ayuu ku leeyahay. Markaasi ninkii odayga ahaa ee Evra ahaa oo cimaamada yacni iska tuuray. Ninkii Henry ahaa oo haliyay kooxda kubadda cagta Arsenal ahaa, ninkan muxuu Arsenal ku difaacay social media? Ninkan muxuu Arsenal ku difaacay ciyaartooyda Arsenal? Ninkan social media muxuu ku difaacay? Henry legend waa mogtay Henry. Markaasaa Henry Instagramka soo ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa: "Runtii hadda waa dabaaldegi karnaa, hadda waa qosli karnaa, hadda yacni derbiyadu waa fariisan karnaa, saaxiibadeen waa la shaaxi karnaa, hadda cid kasta ayaan iska dhicin karnaa. Hadda waxaanu arkaynaa inaan qaadnay horyaalka. Jiilkan iyo caruurteydaba ugu dambeyn hadda waxay arkayaan in aan ku guulaysano horyaalka Premier League. Cid kasta, cid kasta ayaa noo hambalyeynaysa," kuleeyahay, "sababtoo ah waxaanu nahay champion of England," oo kuleeyahay. "Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, yacni farxadda aniga i qaadiyo," kuleeyahay Henry, "wax lasoo koobi kara ma aha." Runtii qof kasta oo kooxda Arsenal taageeraa xilli ciyaareedkan bilowgiisa ilaa dhammaadka hadda aan joogno, yacni qiimaha ugu fadhiyo wuu garanaya uu kuleeyahay. Waa xilli ciyaareed ka duwan xilli ciyaareedka kale. Runtii xalay markii kulahaa Man City ee bareejada gashay, waxaan ku dhawaaday kulahaa in ay ilinta banaanka imaado. Xalay mee habeen hore horta arrin cajiibaa dhacday. Ninkii Kompany ah ayaa maanta lagu shidanayaa oo maqaaxiyada waaweyn ee dalkaasi Jarmalka yacni lagu kafeecabaya. Waxaa lagu leeyahay ninkii Kompany ahaa ayaa koobka Bundesliga markii ay ku guuleysteen oo xafladda, yacni habeenkii xaflada la tagaa mugtee, xafladda waa aragteen umaleynaa, Luis Diaz iyo Olise iyo onay niikinayaan oo dance alaabtaas la ciyaaraya waa aragteen umaleynaa. Xafladaas marka niikiska iyo baashaalka iyo qararaacda markay soo dhamaatay oo xaafadda la soo aaday, ayaa ninkan xaafadda koobka ugu soo qaatay, asaa koobka soo qaatay. Kompany gurigiisoo keensaday koobka. Beri oo kalena waxaa lala dabaaldegi doonaa taageerayaasha kooxda Bayern Munchen oo meel banaan isugu soo bixi doono. Kadib ayaa ninkii Kompany ahaa koobka wuxuu kusoo hilmaamay jikada gurigiisa. Habeenkii markuu xafladda ka imaaday, koobka meeshuu dhigi ayuu ku hilmaamay oo kaga tagay meesha. Markuu yacni u dhawaaday xarunta dowladda hoose ee lagu dabaaldegi rabay ee markaas Jarmalka oo taageerayaasha yani isugu soo baxayaan, ayuu ninkii soo xasuustay Kompany ahaa koobka inuu jikada ugu soo tagay uusan wadinba. Laakiin waxaa lagu leeyahay xaaskiisa ayaa ninkaa badbaadisay.
Weliba sida ugu dhaqsiyaha badan usoo gurmatay, koobkiina si deg deg ah usoo qaaday. Haddana arrinta waxaa si cakirisay oo xoogaa dabaaldega dib u dhigtayaa lagu dhahay in xaaskiisa loo diiday in ay soo gasho xarunta dowladda hoose. Kadib saraakiisha ammaanka ayaa hor istaagay, waxayna ku sheegeen in meeshaan layska geli karin, tababaraha kooxda Bayern Munchena ilaalo adag laga sameeyey, maadaama Kompany uu yahay tababaraha kooxda. Markaasaa saraakiil ay yacni taqaanay xaaska Kompany oo badanaa garoomada ay ilaaliya ayaa wuxuu ku dhahay, waa xaaska macalinka, xaaska macalinka waa iyo mid kaloo askari ah ayaa fasaxeen. Kadibaa koobkii si hoos hoose ah ilbaabka dambe loogu soo geliyaa lagu dhahay. Kadibna waxaa loo geeyay ninkii Kompany ahaa. Kadibna sidaas ayuu koobkii yacni taageerayaasha ula hor dabaaldegayaa lagu dhahay. Ar Kompany Africa waa ninkaan, idinka waxaa uleysa ninkaan Africa waa ninkaan soor adeeg waa cuni. Ar Gavio san daacad may kaa tahay? Gavio see wax yeeshay? War ninkii Gavi ahaa, yacni ma ku raacsantihiin? Ninkii Gavi ah ayaa isbarbardhig la weydiiyey ciyaartooyda ugu fiican ee weerar ka dhiishay waqtigan kubadda cagta. Gavi waxaa la mataqaanaa, war Gavio waxaa la dhahay Kvaratskhelia or Lookman? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Garnacho? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Luis Diaz? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Jamal Musiala? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Gordon? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Nico Williams? Wuxuu ku leeyahay Nico Williams waa ciyaartooy fiican oo wanaagsan oo xirfad leh, laakiin Kvaratskhelia. Mar kale waxaa la weydiiyey Vinicius Junior iyo Kvaratskhelia. Wuxuu ku leeyahay Vini waa ciyaartooy aad aad u fiican, weerar ku fiican, yacni individual fiican, dadaal shakhsiyad fiican sameeya, xirfadiisu cajiib tahay, laakiin wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia ayuu ku leeyahay. Kvaratskhelia or Saka? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Doue? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Joao Pedro? Wuxuu ku leeyahay Kvaratskhelia. Kvaratskhelia or Dembele? Allah, Dembele Cusmaani Ballon d'Or oo qaatay, waa saaxiibkiis, moogtahay, kama kaftamo. Mar kale waxaa la lahay Lamine Yamal or Dembele, intee loo dhaafahay? Wuxuu ku leeyahay no, waa wadnaha iyo araga, Yamal iyo Dembele ma kala dooran karo ayuu ku leeyahay ninkii markaasi Gavi ahaa. Ar Gavi muxuu dhib badan yahay. Dhalinyaro, horta hal midaan rabaa oo meeshaan yani oo message walaalnima inaan ka gudbiyaa rabaa, maadaama ah dadka badanaa social media wax soo dhigaa kamid ah, weliba sida joogtada ah wax usoo dhigaa kamid ah. Dhalinyaro, maalmahanba horta waxaa iga soo horhorbaxay TikTok, ma aragteen, yacni wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo gacmaha intay is haystaan, yacni niniikinaayo oo waxaan loo baahnayn sameynaayo ayaa maalmahanba iga soo horbaxayo. Horta dhalinyartaas waxaa laga yaabaa yacni inaysan fahansanayn, yacni shakhsiyadooda ayaga inaysan fahansanayn laga yaabaa. Tan kale waxaa laga yaabaa in aysan fahansaneynba diinta ayaga ay haystaan. Haddaba anagu waxaan nahay dad Muslim ah, waxaanu nahay dad ahludiinaa nahnay, hataa Soomaali nahay, ummatu Maxamediya nahay. Marka waxyaabaha qaar oo nabigeena Moxamed sal alla alay wasalam oo naga reebay yani ma fiicna. Nabigeena sal alla alay wasalam xadiid laga wariya wuxuu ahaa: "Unsur akhaaka daaliman ow madluuman", yacni walaalkaaga u heeli oo u gargaar haddii uu yacni gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Haddii uu gardaran yahay, runta u sheego, waxaa dhahdaa waa gardarantaa dhe, gacanta qabo. Haddii laga gardaran yahay, isgarabtaago, qofka isaga ka gardaran ka celi. Yani Nabi Maxamed xadiiskiisuu ahaa. Marka waxaa iga gaarsiisaan gabdhaha quruxda badan ee social media ku jiro oo gabdhaha hadda soo baxaya ah oo jirkoodii yacni sidaa ugu ciyaarayo, yacni waa dhayman waaye. U sheega mustaqbalaa leedihiin. Adduunkan waa laga tagaya, wax yar waa mataacun qaliil waa adduunka, waa raaxo yar. Ilaaha ku tilmaamay. Ilaahay aayadiisa wuxuu ku leeyahay mataqaanaa: "Innahum yarawnahu baciidan." Ayaga waxay u arkaan adduunkan yacni in lagu soo noolaado, lagu raaxaysto ay u maleeyaan. In laga tagaayo waxay u arkaan inay fog tahay uu kule Ilaahay. "Wanaraahu qariiban", laakiin annaga waxa u aragnaa wax yar. Yacni in adduunkan laga tagaayo, aakhir zamaanka imaanayo, qof walba dhimanayo, annaga wax yaraa u aragnaa. Hadda waxaa ogaataa marka haddii aad nolol noocaas oo kale aad ku dhimatid ama aad ku dhimano, yacni maxaa xal ah? Aakhiro waxaa la tegi doonaa maalin la qaaban yahay oo 50,000 oo sano yacni meel bannaan la taagnaa doono. Hadda waxaa laga yaabaa qoraxdan banaanka ah, yacni gurigaaga hortiisa aad markaa fadhiisato oo qorax yar wejiga kaa qabato, aad dhahdaa laga yaaba: "War qoraxdaa wejiga iga haysaa, meeshaa ma fadhi kari, war hooskaa igeliya," inaad dhahdaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa marka xanuun yar oo ku qabto in aa "Ilaahayo, xanuunkaa mar la iga qaad Rabbiyo," aa dhahdo, cijiyar le haddii lagaa qabto. Bal ka waran aakhiro oo yacni 50,000 oo sano la taagnaan doono? Intaasna waxaa kaaga sii horey mataqaanaa markaa dhimatid oo yacni lagu dhaqo, janaaso lagu saaro oo lagu wado qabriga lagu aasi lahaa. Haddaba waxaa ogaataa laba mid aa noqonaya bis: in yacni aad dhahdid "Qadimuuni, qadimuuni, war idadejiya, idadejiya oo igeeya qabrigayga," iyo in aad dhahdid "War xaggee ii wadaan, xaggee ii wadaan?" Markaa dhihis ugu "Xaggee ii wadaan, xaggee ii wadaan," waxaa tahay ahlu naaraa tahay. "Qadimuuni, qadimuunina" waxaa tahay ahlu jannaa tahay. Xayawaanada, ariga, lo'da, geela, dameerka, karooga, Dhammaantood way maqlaayaan waxaa ku hadlaysa. Haddaa dhehaysa dedejiya, way maqlaayaan. Haddaa dhehaysa xaggee iwadaa, waa maqlaayaan. Laakiin bani aadamka adig ku wado oo keliya yacni aa maqlaynin. Marka taasna waa qayb ka mid ah wax waaye Ilaahay subxaana wa tacala awoodihiisa waay. Waxa ogaataan, walaalayaal, adduunka waa laga tegayaa, qof walbaa baxaayo. Maalin waxaa imaan doonto wanadacu almawaasiina alqisda liyowma alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay-an wain kaana midqaala xabatin min qardalin ataynaa biha wakafaa binaa xaasibiina imaanayso. Maalin waxaa imaanayso yowma yafiru lmar'u min aqiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih. Maalintaasaa imaan doonto. Maalintaas intay gelaynaa? War maalin hooyadaa ka carartid, aabbaha ka carartid, walaalkaa ka carartid, xaaskaa ka carartid, caruurtaa ka carartid, maalintaas maxaa jiro? Qof walba naftiisoo la cararaya. Maalintaasaa imaanaysay, maxaa ku jawaabeynaa? Hadda ogow, garbahaga raqiibun catiidaa saaran, haddana malaa'igaa saaran. Midna wax bay qortaa dembiga, midna yacni wanaag aa samaysay qortaa. Marka dhalinyaro, adinkana waxaas yacni idinma fiicna mustaqbal ahaan, aakhir ahaan idinma fiicna. Gabdhow, adinkana waxaas future aa leedihiin. Rabbi subxaana wa tacaala oo si guud noo qeexaaya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, yacni bini aadankaadan kibraayow, qooqaayow, yacni ana awood le dhahaayow, dadka dulminaayow, dadka dhacaayow, xoolahooda qaadanayow, inta wadooyinka oo tago dadka yacni kufsanayow. Ilaahay wuxuu leeyahay: hal ataa cala alinsaani, insaankan wuxuu soo maray xiinu min addahri, yacni waqti zamanka ka mid ah, lam yakun shay-an madkuura, yacni wax la sheegab aanan ahayn. Anoo madka ah idinla hadlaya hadda, xilli waxaa jirtay xitaa magaceyga aan la ogeyn in adduunkan dadka yani inaa imaan doono maanta mad kale dhahaayo, yacni hooyadii iyo aabahey xataa yacni isqabeen, laakiin uurkayga la yeelan oo adduunkan inaa imaan doonay in kale xataa aan la ogeyn aa isoo martay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaas kadib muxuu sameeyey? Hooyadaa iyo aabbaha isguursadeen. Kadibna innaa khalaqna alinsaana min nudfatin, dhibic mini oo weliba ninka ragga ah markay ka imaado minida oo aad u dhibsanaayo oo yacni isla markii jeclaysanayo inuu iska dhaqo, inuu iska tirtiro, aa lagaa abuur adiga. Amsaajin nabtaliy, weliba dhegdhegaysoo kule Ilaahay. Fajacalnaahu, markaa kadib waxaa u yeelnay samiican, dhego, iyo wa basiira, arag ay u yeelnay kule Ilahay subxaana wa tacaala. Intaa kadib Ilahay wuxuu ku leeyahay: innaa hadaynaahu sabiila, waxaan yacni ku hagaajinay markaan abuurnay, isna abuuristiisa u dhamaysanay, labadii waddo ayaan ku hagaajinay: imaa shaakiran, inuu noqdo qof dhaho Ilaahu waa mahadsan tahay, wa imaa kafuuran, inuu noqdo yacni Ilaahu kuma aqaanay, waa kugu gaalooy. Labadaas waddo ayaan ku hagaajin doonaa oo kule Ilahi subxaana wa tacaala. Intaa kadib markii aa noqoto qof shaakir ah oo alxamdulilah dhaho, iyo inaa noqoto qof Ilaahu kuma aqaan dhaho, wadooyinkan Ilaahay wuu kusii sheegaya. Markuu Allah subxaana wa tacaala noogu soo sheekeeyey inaa adduunka imaan doono iyo in kale, yacni inaanan cidna sheegi karin, adduunkii aa imaanay oo isagana keenay nagu arsaaqayo, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sii sheegayaa haddii aan noqono kuwa isaga ka gaaloobay, ka kufriyey, yacni wadadaa mari lahayn. Haddii isaga aan raacnana oo yacni baari u noqono, Alle subxaana wa tacaala aa caabudnana, yacni wadadaa mari lahayn. Ilahi wuxuu ku leeyahay: innaa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaan u diyaarinay kuwa Ilaahay ka kufriyo, kuma aqaan dhahay oo imaa kaafiran raacay. Ilahay wuxuu ku leeyahay: assalaasila, katiinado naareed ayaan u diyaarinay, iyo wa aghlaalan ayuu kuleeyahay Ilahi subxaana wa tacala, iyo wa saciiran, naarta saciira ayaan u diyaarinay oo kuleeyahay. Katiinada naareed ah inta lagu qabto, yani waa lagu maanta waxaa laga yaabaa dhimbil yar dib markii gacantaada ku dhacdo, Allah inaad dhahdo, hal isbuuc gacantaada ay xirnaanayso, dhakhtaraa la ordaa inaad dhehays. Dib yar hadduu kugu soo faniino, waxaa laga yaabaa in aa meel la fariisan weydo. Ka waran katiinada naareed iyo silsila naareed hadii lagugu xira? Ka waran weliba naarta saciira haddana yani lagu sii gey? Ka waran? Soo xanuun ma ah? Tan kale waxa anaga aan ilowsanaa waxay tahay, war haddaa Ilaahigii adduunkaana keenay, nagu arsaaqay, maanta biyaha caweyn Rabbiyaa leh, cuntadaa cunin Rabbiyaa leh, wax walba adduunka ku haysan, caafimaad iyo meelaa jiifan Rabbiyaa leh, beeraha noo soo bax Rabbiyaa leh, baddaa malaaya keenno Rabbiyaa leh, cirka roobka noogu imaada Rabbiyaa leh. Haddaa isaga ku caysino oo Ilaahay damco inuuna halaawo, intee aadnaa? Intee u baxsanaa? Dhulka Ilaaha leh, cirka Ilaaha leh, meel kasta Ilaaha leh, intee galnaa anaga? Marka dhalinyaro, yacni waxay ka mid tahay waxyaabaha qaar sababaha ah wadanka yani amni uu noqon la'yahay, wadankeena u degi la'yahay, adduunka yani aan yani isheg oo ula jaan qaadi la'nahay. Waxaa ka mid ah in fisqiga laisku fiirsaday, fasahaadka laisku fiirsaday. Dhalinyaro, ani target idinkama dhiganaayo, laakiin wax sheeg bay iga tahay. Dhammaantiin dembi waa ku jirnaa, cidaan dembi gelayn ma laha, laakiin yaan dembiga laisku fiirsan. Adduunku waxaa ugu xun qof walaalkaa oo waddo xun ku socda aad dhihi weyso, "Warniyo, waddadan ka joog." Waa mid ka mid ah wadooyinka ugu xun waay oo qofka bini aadamka uu ku dhinto. Walaalkaaga markuu kuleeyahay Nabi Maxamed sal alay slam, hadduu galdaryaha qabo, yacni hadduu xumaan ku socdo qabo.